Qaybta xigta ee barnaamijkeena ayaanu, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamij gaara oo ku saabsan Soomaalida gobolka Minnesota. Hadda sida aad ka warqabtaanba, markii la gaaray xilli xayaayaha ama summerka, waxaa dalka ka dhaca ama Soomaalida gobolka Minnesotaba ay abaabushaan barnaamijyo kala duwan ay isugu yimaadaan Soomaalida, barnaamijyadaasi oo u badan barnaamijyo diini ah. Haddaba waxaynu jeclaan lahay mid kamid a barnaamijyadaasi oo aad iyo aad markaas muhiimad gaar u leh inaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadano, aanana Soomaalidiina intana daawanaysa maanta aan u sheegno. Waa barnaamij gaar oo ay isku soo dawarideen masjid maamulka Masjid Dacwa. Waa masaajidka weyn ee ku yaala magaalada St Paul. Aan filaya intiina reer Minnesota inaad aada u wada garanaysaan. Ayaad isu soo daburidaysaan ama barnaamij ayaad soo saari doontaan. Laga yaabay in dalkaas ay taagaan. Haddii aniga iyo daawadayaashaba aad noo sharaxid barnaamijkan qaban qaabinaysaan wuxuu yahay iyo dulucda ama ujeedka aad ka leedihiin.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan rajeynaynaa barnaamijkan inuu dhaco May 29th. Barnaamijkan waxa waaye the first youth Muslim convention oo laga dhigay Minnesota. Barnaamijyaal badan la dhigay oo ku saabsan dhalinyarada, laakiin kan waa the first Muslim youth convention lagu qabtay Minnesota. Barnaamijkan waxaa ku jiro many programs oo ka mid ah gobolka imaamayaashooda baa kasoo qayb galayaan. Waxay noo sheegi doonaan insha Allah dhalinyarada dhibaatadooda iyo waxay noo sheegi doonaan solution dhalinyarada loo caawiyo.
Maxamed, waxaa tiri the first Muslim youth convention. Marka aad leedahay youth, dhalinyaradii oo loogu talagalay barnaamij gaar loogu talagalay, waxaan rabaa inaad waxyar dadkana daawanaya anigaba aad noo sharaxdid maxay tahay muhiimadda ay youthku u leeyihiin oo idinkoo aad u doorateen inaad barnaamijkan aad youthka ama dhalinyarada aad si toosa ayaga markaasi aad ugu marti qaadaan.
Midda koowaad, Cabdiraxmaan, brother Cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaa ogsoon tahay, dhalinyaro badan ayaa ku nool stateka Minnesota. Marka insha Allah programyadii la qaban jiray sanadihii lasoo dhaafay waxay ku saabsanayeen, waxay ahayn wax oo guud ah oo dhalinyarada aan gooni loogu saarin. Marka dhalinyaradii siday u qaateen, macnaha communityga muhiimka ma aha dhalinyaradii. Marka insha Allah waxaan hadda isku keenay sidii dhalinyarada oo dhalinyaradii halawday iyo dhalinyaradii iimaankooda uu daciifay inaan waxyar aan kor u qaadno oo aan u yeelno meel ay leeyihiin in la tusiyo inuu Islaamka yahay diintoodii. Marka hadda waxay meel ay tiirsanayaan ma jirto haddeertaan. Insha Allah intaas waay marka.
Waxaa tiri dhalinyaradu mar walba ma helaan ama mar walba ma arkaan ama tusaale ahaan bulshada uma soo qadan. Nin dhalinyaraha tahay, sida kaa muuqata, dareen gaara ayay kugu leedahay. Bal haddii aad wax yar inooga taataabato waxyaalaha aad leedahay bulshadu way rabaan inay ogaadaan ama dhalinyaradu way u baahan yihiin in laga wacyigeliyo, maxay yihiin?
Midda koowaad, dhalinyaradii waalidiintii, dhalinyarada guriga ay aadaan haddii rabaan. Daraad ayaan horaan waxaa aadnay bil ka hor maamaa u aadnay oo miknaag dadan ayaan aadnay. Marka maamadu way ooynaysay, waxay leedahay, maamadu way ooynaysa, waxay leedahay cunugayga miga dhegeysto sida leedahay. Marka sababta waxay ila tahay ana sidee la tahay, macnahan oo masaajidihii lama keeno meeshii ay wax ka baran lahaayeen, sida waxa diinta barto, diinta kaliya oo bartay in oo waalidiinta ixtiraam gooni ah la siiyo oo diinta bartay kaliya waxaa waa Islaamka. Marka qofkii haddii diinta aan la barin, meel uu wax ka qaadanayo iyo cilmi uu ka qaadanayo ma jirto. Marka wuxuu rabo uu sameynaya, so Ilahi ku kalhum kal ancaami bal hum adal. Marka xayawaan camal ay noqonaya. Marka meeshii loo jeediyo way raacaan.
Marka waxaad leedahay waxay u baahan yihiin talasiin badan oo ku saabsan aadaabtii iyo akhlaaqdooda sida loo dhisi lahaa. Maxamuud, haddii aan ku weydiiyo, waana ku darsan doontaa insha Allah wixii kale ee aad rabtid inaad ku dirtid hadalka Cabdiqaadir. Waxaan jeclaan lahaa inaad sidoo kale wax yar inooga sheegto waxyaalaha ama barnaamijyada ay filan karaan dhalinyarada kasoo qaybgeli doonto inaad xagga ugu soo bandhigtaan, oo maxaa waa barnaamijyada aad qaban doontaan, maxaa kamid ah?
Barnaamijkan waxaa ku jiro, waxaa isku keeni doonaa insha Allah waalidiinta iyo dhalinyarada. Saa ula socotiin, maanta waalidiinta iyo dhalinyarada waxaa jiro waxa la dhaho gap aa udhexeyso. Waalidka dhalinyarada ma fahmaya, dhalinyaradana waalidka ma fahmaya.
Isfaham darro.
Isfaham darro jiro. Marka saas.
Maxaa sabab u ahaa leedahay isfaham darradaas?
Waxaan yani waalidiinta Maraykan degan environmentka si fiican ma kasahayn, dhalinyarada Oo inta degan ayagana way kasayeen. Marka gaabkaas Gaabka udhexeeya.
Gaabka udhexeeya. Marka waxaa leedahay waalidkii wuxuu kusoo dhaqmay dalkii Soomaaliya sida looga dhaqmi jiray iyo wixii uu waalidkii weli maskaxdiisa ku jirta ama ku qifilanba. Dhalinyaradii inta ku kortayna waxaa waaye dhalinyaro dabeecadii Maraykanka iyo sidii noloshii Maraykanka baratay ay noqotay. Marka isbedel weyn aa udhexeeya aad leedahay marka.
Sax, marka saas daraadiis waxaa sameynaya discussion oo waalidiinta iyo dhalinyarada discussion ay sameyn doonaan.
Waa wada hadal ama wada xaajood.
Ha, wada hadal si ay isku fahmaan. Barnaamijkan kale sidoo kale waxaa ku jiro waxaa imaanayaan police officials iyo dhalinyarada youth wada hadal insha Allah. Waxaa kale ku jira barnaamijkan discussion oo ku saabsan youth, dhalinyarada badbaadintooda.
Badbaadintooda.
Barnaamijkan sidoo kale waxaa ku jiro waxaa la dhaho entertainment ama mawaawilo.
Maaweelo, okay.
Ha, Oo nashiida ku jiro.
Waa gartay.
Waxaa kale ku jira gabyo oo lagu tirin doono af Soomaali, af Urdu, af Oromo, af Carabi, af Russian, marka luuqada kala duwan insha Allah.
Luqado Kala duduwana micnihii lagu hadli doonaa.
Ha.
Waa gartay.
Marka se qof walba maaragtay uu kasoo qayb galaan, sida kale u dhin barnaamijkan Soomaali iskale, barnaamijkan Oromo iskale, barnaamijkan Pakistan iskale. Barnaamijkan waxaa iskale saa sheegay waa First Muslim Youth Convention oo lagu qaban doono Minnesota, Minneapolis Convention Center.
Waa gartay. Mar kale haddii adiga iyo Cabdiqaadir ba qofkii markaasi inoo sheegi kara waktiga uu noqon doono iyo sida ay dadku uga soo qayb geli doonaan, ama haddii warbixin dheeraada ay rabaan oo ku saabsan conventionka, dadka meeshay kala soo xiriiri karaan. Marka waxaad Cabdiqaadir inoo sheegtaa waktiga uu dhici doono insha Allah.
Conventionka sida oo macnaha la wada wareejiyey magaalada dhexdeeda, conventionka wuxuu noqon doonaa May 29, bisha soo socota oo na soo hayso, 29-keeda, wuxuuna bilaaban doonaa 10-kii oo subaxnimo insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhalinyarada iyo waalidiinta inay masaajidaha lasoo masaajidka ay lasoo xiriiraan, inay weydiiyaan programka ay weydiiyaan. Marka intaas waa insha Allah.
Maxmed, xaggee lagu qaban doonaa barnaamijka?
Barnaamijkan waxaa lagu qabsan doonaa insha Allah Minneapolis Convention Center. Waxaa kale xarunta weyn oo Minneapolis Convention oo Soomaalida si fiican u garanayaan.
Xarunta weyn ee maaragtay
Waxaa rabaa inaan ku diro barnaamijkan waxaa ku jiro yani sidii sare lagu qaadi lahaa tayada waxbarashada dhalinyarada. Marka waxbarashada waa muhiim. Marka Soomaalida maamaha ay leeyihin oo ku saabsan waxbarashada waxay dhahaan aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Marka qofka aqoon lahayn iftiin ma laho. Saas daraadiis education waa inaan focus saarno dhalinyarada.
Waa gartay. Haddii ay noqon lahayd qof maantana daawanayo jecel inay la soo xiriiro si akhbaar dheeraada ama tigidkii meesha lagu geli lahaa uu rabo oo inuu ama u gato ama wax dheeraad uga ogaado, bal nambarka taleefonka ah oo masaajidka haddaad noo sheegi karto.
Waxay soo wici karaan insha Allah dhowr namadood oo ka mid ah kii masaajidka ugu horeeya oo ah 651-224-6726, ama waxay soo wici karaan 651-434-5428, ama waxay soo wici karaan 952-451-4848, iyo waxay soo wici karaan 763-354-0342, ama haddaa rabtin waxaa geli kartiin website-ka masaajidka www.mndacwa.net, ama masaajidka imaan karaan oo ku yaalo St Paul, insha Allahu tacaala 478 University Avenue, 94 West. Marka soo qato dee looga baxayn kadib University ee right ugalaan kadib masaajidka jidka University ku yaalo.
Waa gartay.